Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecel lahayo, cimrigiina iyo awlaadiina Allaha barakeeyo meel kastoo joogtaan. Intiini nala socotay maalmahan waxaan ka hadlaynay guriga wanaagsan ama lamaanaha wanaagsan. Maanta marka waxaan jeclaystay inaan ka hadlo, haddaan ragnahay, Ilaahay damac dheer oo nagu beeray, aragti dheer oo nagu beeray, yacni aragtidaas oo ah gabadha quruxda badan ee magaalada ka tilmaaman inaan wada doondoono. Laakiin waa naadir, aad bay u yar tahay nin doondoonaya oo damaacinaya gabar qurux badan laakiin guriga kuu qurxinaysa. Gurigaagii quruxdeedii aad ka dareemaysa nin doondoonaya oo daydayaya aad bay u yar tahay. Walaalkayo, ma waxaa rabtaa qurux sideeda isaga taagan oo banaanka aad ku faanaysid, oo ehelkaaga aad ugu faanaysid, oo saxaabadaada ugu faanaysid, laakiin guriga wax kuu jooga aysan jirin, yacni macno aysan guriga ka lahayn quruxdaasi, yacni walaa si wax loo karshaysan garanaynin, walaa sida yacni guri loo qurxiyaysan garanaynin, walaa yacni si adi lagu soo wanaajiyay garanaynin, walaa adi si lagu qurxiyaysan garanaynin. Macnuhu wuxuu yahay, waxaad dooratay gabar qurux badan, ha lagaa sheeg sheego, dadku ha ku ammaanaan macnaheedu ay tahay, laakiin ma aadan dooran qof gurigaaga qurxinaysa oo diin leh oo ubadkaaga mustaqbalka u roon. Walaalahay, waxaan ina xasuusinayaa aabbayaasheenii hore, cimri dheer iyo caafimaad inta noolna Allaha siiyo, intii dhimatana Allah u naxariistee. Af Soomaaligaas ereygaa ku macaan quruxda badan wuxuu yahay, wiilkaaga maalin buu hiile kaaga baahan yahay, waa markii aada hooyadii damaacinaysid oo doondoonaysid. Dhalinyarada hadda qaar baa waxay u fahmeen hooyo qurux badan wiilkaaga u doon si wiilkaaga u qurux badnaado. Ma ahan macnaheedu sidaa, ama gabadhaada u qurux badnaato, macnaheedu sidaa ma ahan. Laakiin macnaheedu waxay tahay gabar qurux badan oo diin leh oo asluub leh oo akhlaaq leh oo xishood leh, gurigaagana intaasoo dhan laga arkayo. Laakiin gabar qurux badan aan gurigaaga waxba ku ahayn, yacni gurigaaga quruxdiisa aan ka shaqaynaynin, ilmahaaga quruxdiisa aan ka shaqaynaynin, qalbigaaga quruxdiisa aan ka shaqaynaynin, jismigaaga iyo dharkaaga iyo guud ahaan muuqaalkaaga quruxdiisa aan ka shaqaynaynin, Ilaahay baan kuu dhashay, gabadhaas maxay kuusoo kordhisay? Waa un ku faan u banaanka sidaad dhalinyarada badan u arkaan. Marka walaalkayo, muuqaalkan oo kooban waxaan ugu talagalay inaan ku dhaho, dooro qof qurux badan, gurigaagana qurxinaya, awlaadaada qurxinaya, mustaqbalkaaga qurxinaya, ayaatiinkaaga qurxinaya, diintaada, ilmahaaga diintooda, diintaadana qurxinaya. Ee ha dooranin qof banaanka ku qurxoon, waxaa doorataa gabadha aan soo sheegay. Aad baad u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinayaa saad u doorateen muuqaalkan. Walaal u sheegaray walaalaha kale oo gaarsii farintan. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.